Ayagaa baaranooyaba, adi maxaaba qabanayaba? Dowladiyaaba meeshaan taala. Adi just waxaa lagaa rabaa inaad focuska aa saartid hooyadaa iyo saa iyo hooyo markin walaalaha iyo familkaaga aa u noolaan lahayd, aa u noqon lahayd gurigaas hooyo iyo aabe, ma fahanti?
Sax.
Waxaan kala dhan inaa ka hadashid dhaawacii lagu soo gaarsiiyey wixii oo dhan. Qofku wuxuu ka hadlaa dhaawaca markuu weli uu ku jiro, laakiin dhaawacii habar waa kasoo baxday, hooyo waa kasoo buxin, alxamdulilah.
Dhaawaca ka hadlaa ma laha.
Wax faa'iida fiiri, wax faa'iidaa ma kuu keenaysa habar inaa intaa ka hadashid.
Fiiri, Hooyadii fadeexa loo geysanayo waa ku dhahay waxyaalaha hoos laiskugu sheego, ani waxyaalo badan ay soo gaareen, soo waxaas hoosta lagu wadaa diidanahay, fahan?
Waa ku fahansanahay, habar.
Hoodyadii hoos loo gaarsiinayo Macnaha ana aad diidaya, fahmo, mafahme?
Okay. Waxa oo hoos sheegi.
Fadeexa fiiri, fiiri habar, fiiri, fadeexad kasta oo la suubiyo hooyadaa waxay ahayn ma naqanayso. Dadkan iyaga afkooda ka hadleen. Ma fahantay?
Maano.
Ha aabbana waa leedahay, nin aabba lahaa tahay.
Ma awoodaan, ima qaleen.
Fiiri, nin aabba lahaa oo aabihiis joogana waa tahay. Wax kale ma kaa maqnaa habar. Nolosha waa isku kaa saaran tahay habar.
Fiiri, ma awoodaan intay TikTok imaadaan ee macnaha wixii public ay ka sheegaan ee taas eeday ceeb ku noqonay, laakiin dadkay u sheegayeen gabarta saanay ahaa jirtay, saanay ahaa jirtay, maxaa la sameynaa, saan waaye, intay ka dhacday, macnaha waxaa la baraya mataqaanaa, war 20 sana jirtay. Marka nolosheeda saas loogu ciyaaray oo saas loogu dheelay nolosheeda 20 sana jirtay, haddana 40 sano jir waa. Kuma sheekeynay.
Habareero dad fiir ayaga Dad fiir ayaga hadda dembi ku jiro, dhiiqo ku jiro.
Hadda maxay leedahay? Ana hadda waxay leedahay hooyaday.
Waxaa ka sheegaysaaba iska yarba walaahi habar, ayagaaba hadda tood u yaabanbo.
Ana hadda hooyadey waxay leedahay wax kale ima laha, waxay leedahay intaan hadda micnaha waxaa u sameynayaa inaan ani adi aa is aragno, salaad sunno aa isla tukano, kadib si raaxa leh nafta igaga baxdo. Kabarne hooyaday qof adduunka dhan micnaha mataqaanaa waa laga masaxay, runta ku sheega, adduunka dhan waa laga masaxay. Waxay moodaa caawa inay dhimo rabto, ma fahamte? Marka hadda laakiin Soomaaliya Hadda laakiin Soomaaliya markay kasoo tagtay, fiiri.
Dhakhtaraa geynaya habar, fiiri habar, fiiri, dhakhtaraa geynaya, daaweynaa la siinaa, way ku caafimaadeen. Hooyo xoog saar caafimaadkeeda, ma fahamte?
Soomaaliya markay kasoo tagtay ee imaaday Kenya, xoogaa waxaa isbedelay hooyadii, xoogaa different waa iyo aamina, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, yacni sidii hore isaan hadda waxaa u dhexeeya, laakiin like ma ogi micnaha.
Insha Allah inta imaanin.
Ilmay ahayd sixir miyaa? Ninkaas abuna ay dhahayeen hooyada eedan iyaga sheekeynayso, waxay ku leedahay waxa yacni maro may maro oo guduud ee waay ku leedahay. Marada guduudka wax walbaa ka arkay kulaha, aakhiro iyo dadka la cadaabayo iyo dadka micnaha godka ku jiraan, wax walba arkay kulaha. Ani maalintaas igu dambeysay adduun inaa ka fikiraya ku dhahda saaxib. So waxaas aniga waxaa u naqaanaa saaxib, marka macnaha magaca u bixino sixir ama waxyaabo noocaas. Ninkaas marka anuu Ilaahay ila ogyahay, ma dhahay reer Cabdiyaa ka dambeeyen arrintaas. Been in la sheego ma fiicno. Reer Cabdi wax ay ka ogaayeen arrinkaas sixirka ma lahan, laakiin abunaha macnaha waxaas qashinkaas sameeyey, ma fahanta? Ninka abunaha ay dhahayeen oo hooyadii la dhashay oo joor
Waa maqlay, waa maqlay, wuu dili jira xataa, maqlaani.
Oo dili jira, haa. Marka
Markaa tiri waxaan rabaa inaan hadlo oo waxyaalo badan aa jiro, markaa dhahday aniga daraaddeeda usoo kor waxa kale dhan I know in aniga aad tahay nin maasha Allah rag eh oo da-daada iyo aqligaaga horta isma laha. Ilaahay waxaan leeyahay hooyadii ku dhashay yaa jannad firdowsa Allah geeye, ma fahanti?
Sax.
Because waxay dhashay wiil oo geesi ah, laakiin waxa kaliya aan meeshaan usoo koray waxay tahay waxba maanta faa'iido kuuma soo kordhinayso inaa inta TikTok soo fariisatid, aa burtuqantid oo aa hadashid siraha dhan iyo xanuunkii iyo wixii oo dhan Soomaali ku ogaato, lagaa sheekaysto, lagu falanqeeyo, lagu wadwado, shaabadii adduun lagugu dhajiyo. Haddaa rabtid inaa hadashid habreer, dowladda Canada professional aa jiro, dad waxaa jira lala sheekaysto.
Sababta waxaa kuu sheegaa.
Ma fahantay?
Ani wax hoos lagu wada ma aqaan, ma fahanti? Qofka bini'aadamka markuu sheekada yani markuu hoos oo kuu dejiyo, markuu hoos oo yani uu kuu dejiyo bahasha, koraa laga siiyaa, ma fahanti? Markuu kor ku socdana hoosaa laga siiyaa, ma fahmi adi? Dadkani hoosay ku socdaan, qorshooda ma dareemi kartiin.
Social media ilaa hadda qof imaaday ma lahan cid oo mataqaanaa maanta ani
Waa silent killer, waa ku soco.
War waxaa dhahay masaajid aan iskuila keeno, ani way iga badan tahay, masaajid aan iskuila keeno ama mataqaanaa TikTok hala imaado oo kitaab ha soo qaataan, kitaab ha soo qaadana, wax walbo sidee tahay aa ugu dhaarto, idinkana ku dhaarta. Way diideen, way carareen. Social media wax walbo si private ay u wadaan, laakiin hooyaday, aniga dhanka hooyaday liiga xanuujin waa haddaa wax fahmuusin.
I know.
Hadda Daahir Cali Soo waagii waxaa la dhahay gabarta horta saanay ahayd, anaka magaca Habargidira ilaalineyne, nin noocaasi arooste, nimanka noocaasi kadaba wareegeysa, saan waaye, dhaqan celinle loo geeyey Daahirow isa waxyaabo badan micnaha ay hoos ku wadanaa jiraan ee hooyaday micnaha saas ay ugu gafaan, hooyaday waxyaabo qaldan ay ka sheegaan, micnaha wax hoos lagu wadaa ma laha taagan ana mafahmi. Idinka markaa micnaha hoos iyo wax walba hoos aa ka wadiin, ani caadi u qarxinaa, caadiya balanka ileen wax walba qof walbo qashin ah way u sheegoyiin waxyaabo qaldan oo mataqaanaa hooyaday micnaha ceebo ay ugu yeelayiin, ee qalad ay ugu yeelayiin qof walbo. Marka dadkaas qashinkaabo way ogyihiine oo mataqaanaa oonan micnaha mataqaanaa dadka kale oo mataqaanaa ka liitee, maxaa dad kaloo wanaagsan u diiday inay ogaadaan dadkaasaa ilay xun yihiin? Naag fiiri, walaashaada wax qaldan kaa sheegaysa. Teeda kale meesha maseeraa jiro, niyo nimanyaho maseeraa jiro, ma fahmi kartiin, maseeraa jiro, laakiin wax walbo waqtigaas noo noqonayo, ma fahanti? Laakiin maseeraa jiro, waxaan wax iska yar maa, maseeraa jiro. Marka sheeko dheer waaye, sheeko dheer waaye, ma fahanti? Ani shalayna haddaa noolahay, maanta haddaa noolahayna, micnaha Soomaali madaxooda noolahay, isma dhehaynbo micnaha intaan waa soo gaare. Wallaahi haddaa isdhahayane waa noolaane, isma micnaha ma dheheniyo haddaa dhinto hooyaday iyo walaalahayga, like halaga warqabo. Ani micnaha hal afaa ku taagnay qolka Xasan Jees maalintaa ka hadlayay, aa oonayay, waxaa dhahay hooyaday iyo walaalahayga bis halaga warhayaa dhahaniyo, mana isdhehnin micnaha waa noolaane, mafahmi? Aana qabiilkooda caayay, reer Cabdi naftirkooda qabiilkooda caayay.
Then I'm gonna come into the room, lotion up my body, and stay here.
Aniga hadalkaa i tiri, ani markii kow asla hadlayna ani adi telefoon waxay tiri habarar hooyada iiga warqab.
Meeshaas cadow badanaa ku Maahano.
Mogtahay? Haa.
Maahano, maahano, keliyaada kuma dhihin, dad badanaa dhahay oo aa luuq saas ah, yacni aa ugu sheegay saas ugula hadlo, wallaahi waa noolaanay isma lahayn, laakiin haddaaba noolahay reerkeyga anaa hadda wax u qabsanayo, Soomaalina wax micnaha wax in badan ina caawisay, alxamdulilah, micnaha ma fahanti? Soomaali madaxoodaanu ku noolahay, ileen locationa noola soo diraayay, ee nambaro badanana laga soo wacayay, awoodijaana loo dhadhaarinayay, ma fahanti? Inuu iga fogaado waxaa lalahaa ninkaan niyo argagixiso waa maka fogaane may mise haa lalahaa niyo awdijaana, ma fahanti? Oo yiri waa ku ag dhimana ninkaan, waxay rabaan ha sheegaan. Marka dhibkaas iyadoo ugu socoto, haddana Ilaahay amarkii waa badbaaday. Yacni guushaasna waxaa leh Awdijaana leh oo nin iska aqli badan ee safetygana si fiican u yaqaano, iyo Soomaali lacagtay noo aruurisay. Wax walba lacag waa lacag, hadaa haysatid wax walbaa sixi kartaa oona naf ahayn. Lacagta Soomaalida ee noo aruurisay safetygeena ku saxnay, hotel fiican oo security leh aa ku degnay, ribooda ku sameysanay, mataqaanaa il gaara noola lahay. Marka wax walbo Soomaalida waxay baxsadeen iyo dadka masaakiinta oonan wax awoodin ducadooda micnaha anaga hadda maanta inta aana keentay, ma fahanti? Wax walbana xaq waaye. Xaqa micnaha adiga waa lagu dul socon karaa inta oo kasoo dalaacayo, ma fahanti? Oo micnaha inta micnaha oo kasoo dalaacayo waa lagu kor socon karaa, laakiin mar hadduu dalaaco waxaa waa wax aad ka qaban kartid ma lahan, si kastoo waa ugu hortaga aa dhahday.
Xaqa maba soo daahabo.
Dee hadda waa aragtiin wax walba, micnaha ana haddaa qaldanahay waxaanoo dhan iima suurtagaleen, Aabaheyga ma heleen, hooyadii maanta Kenya ma joogeen, ma fahanti? Marka hadda wax walbo micnaha Ilaah noo fududeeyey, xaqiina uu soo baxayay, waan guuleysane sida micnaha aa uwada jeedno haddaysan wax isbedelin. Marka alxamdulilah.
Waxa kaliya ani aan rabay waxay ahayd, habar, bacdamaa guushaada hadda aa gaartay, insha Allahna ay ku imaanayaan ayakana, kadibna ayaga iyo dowladda sheekada ee u taalo. Laakiin adiga ahaan, habar yar, fiiri xasuusahaagii hore xumaa, maaragtay, xasuustaada cusub ee macaan ha kusoo dabaqin, mi fahmay? Calaash waxaan ka wado, wixii hore fiiri, wixii hore waa soo dhaaftay, way kusoo maray. Maxaa ka qaban kartaa? Just waxa keliya aa ka qaban karto waxa waaye inaa adiga, ma arkino, aa hore u socotid, because xasuusta xun haddaa mar walba aa ku nooshahay, nolosha cusub ee macaan hadda markino ee kaa wasaqeynay, ma fahmay waxaan ka wado? Waxaan kuu diidanahayna wasaqdaas waa, ma fahantay? Inaa hore u socotid waa, habar.
Inta Adduunka abaa shamha adduunka.
Haa. Sug abaay, sug waxyar, waxyar sug kuwiina, waxyar sug abaay, waxyar sug qalbiye, ku soco habar.
Si fiican aan kuu fahmaya horta, laakiin dadkana iga baro, macnaha ani waa ahay dadka noocaas, markii macnaha wax ay dhacaan, wixii ani waa hilmaama haddii laga gudbo, laakiin wixii wax laga gudbo ma ahan shaamaad taas macnaha ku xisaabtan waxaan haddii
Fiiri. Fiiri habar, fiiri, professional u taga habar yar.
Hal mar aa dhamaysto.
Ay, ku soco, ku soco.
Ani waxaan markaa ka gudbo, hooyadii inta ay ii timaado, laakiin ilaa haddana la dhibo hooyadii rafaadka aad Jowhar ugu soo watay, Xamar ay ku joogeen, haddana rafaadka Kenya ku keenay, dagaalka u galay iyo dagaalka macnaha aa u galnay, wallaahi bilahi talaa waa yaabee. Macnaha meeshaas wax badan ayaa lumaanay dad macnaha markii ilaa hadda saas ii dhiwooyo oo macnaha ilaa hadda adnaana siila oo macnaha naga daba jiitamaayo, hooyadayna wiila hadda Kenya ay joogto, ay diideen sharciyada baasboorada inay diraan. Hooyaday TikTok imaaday, TikTok ka hadashay, dhahday niyo baasboorada walaaleygatii xabi idima qabo, xumaan inaan iiga sheega ma rabo. Maasha Allah, walaaleygatiin waa idin jeclahay, sharciyaasheeda hadda meel qurbaa jooga waxa lii siiyey, bal iyadoo dhahday dadkii macnaha weli saas noo sii jiidayo. Horta hadda liima dhihi karaan in noloshaada hore u wado. Nolosheeda waqtigaa hore u wadanaa waa aqaanaa. Hadda waxaa gadaal u fiirinaya waxaa ah hooyadii gadaal jiraan, walaalaheyga gadaal jiraan, ma fahante? Dad iga dambeeya waay. Marka inaa gadaal fiiriyo waa ku qasbanaa mar walba, laakiin ani hooyada iyo walaalaheyga maanta dee inta ii imaadaan wax macnaha gadaal aa la fiiriyo aaba jirinbu, laakiin dhibkiyaa weli taagan, dhibkiyaa weli socdo. Marka waxaan hal sano 5 bil haddii kasoo wareegato oo nolosheena waxaan waa la hilmaama, waxaan la hilmaamayn ma lahan.
Baasaboorka waaba hesha hooyo hadda, baasaboorka Canadian gacantay ku haysataa, waxba maba kuu harinba habar.
Waxa yaani siiyahe waxaana siisa dowladana siisa.
Dowladda Kanada haahe, waxaan kuu sheegayaa waxba maba kuu harinba habar, guushi waa gaartay. Dhinacan kalena dowladdaaba dhaafayninba, because hooyadaa ilmo yaroo lahaayay ahayd, ma fahantay? Ilmaha markuu socialka qaata hadda, cunuga haddee social qaataan, dembiga waalidka iskale. Ani hadda maanta ilmahayga haddee social qaataan, ilmaha anigaa ka mas-uula mogta, mas-uuliyaddii haddii aan kasoo bixi waa laga qaadanaa moo. So marka hooyada waa la haayay, qof waxay ahayd la haayay oo waxay ahayd ayada mas-uuliyad oo laga ahay. Marka adiga si walbaba haddaa adi aad dabooshid iyo haddii adi aad kicisidba, laba kolba reerkan ma laga haraayo, ma fahantay? Because adiga laftigaaga magacaaga xataa waxaa lagu yiri marar badanaa la bedelay, baasaboorkaaga laftigiisa waxaa lagu yiri waxyaalo badanaa lagu sameeyey. Marka ayagaa baaranooyaba, adi maxaaba qabanayaba? Dowladiyaaba meeshan taala. Adi just waxaa lagaa rabaa inaad focuska saartid hooyadaa iyo saa iyo markin walaalaha iyo familkaaga aa u noolaan lahayd, aa u noqon lahayd gurigaas hooyo iyo aabe, ma fahanti?
Sax.
Waxaan kala dhan inaa ka hadashid dhaawacii lagu soo gaarsiiyey wixii oo dhan. Qofku wuxuu ka hadlaa dhaawaca markuu weli uu ku jiro, laakiin dhaawacii habar waa kasoo baxday, hooyo waa kasoo bixi, alxamdulilah.
Dhaawaca ka hadlaa ma laha.
Wax faa'iida fiiri, wax faa'iidaa ma kuu keenaysa habar inaa intaa ka hadashid.
Fiiri, Hooyadaya fadeexa loo geysanayo waa ku dhahay, waxyaalaha hoos laiskugu sheego ani waxyaalo badan ay soo gaareen, soo waxaas hoosta lagu wadaa diidanahay, fahan?
Waa ku fahansanahay, habar.
Hoodaday hoos loo gaarsiinayo.
Okay. Waxa oo hoos sheegi.
Macnaha isku taaganayiin ana aad diidaya, mafahmo, mafahmi?
Fadeexa fiiri, fiiri habar, fiiri, fadeexad kasta oo la suubiyo hooyadaa waxay ahayn ma naqanayso. Dadkan iyaga afkooda ka hadleen. Ma fahantay?
Maano.
Aabbana waa leedahay, nin aabba lahaa tahay.
Ma awoodaan, ima kale.
Fiiri, nin aabba lahaa oo aabihiis joogana waa tahay. Wax kale makaa maqnaa, habar. Nolosha waa isku kaa saaran tahay, habar.
Fiiri, ma awoodaan intay TikTok imaadaan ee micnaha wixii public ay ka sheegaan ee taas eeday ceeb ku noqonay, laakiin dadkay u sheegayeen gabarta saanay ahaa jirtay, saanay ahaa jirtay, maxaa la sameynaa, saan waaye, intay ka dhacday, macnaha waxaa la baraya mataqaanaa, war 20 sana jirtay. Marka nolosheeda saas loogu ciyaaray oo saas loogu dheelay nolosheeda 20 sana jirtay, haddana 40 sano jir waa. Kuma sheekeynay.
Habareero, dad fiir ayaga Dad fiir ayaga hadda dembi ku jiro, dhiiqo ku jiro.
Hadda waxay leedahay. Ana hadda waxay leedahay hooyaday.
Waxaa ka sheegaysaaba iska yarba, walaahi habareer, ayagaaba hadda tooda u yaabanbo.
Ana hadda hooyadey waxay leedahay wax kale ima laha, waxay leedahay intaan hadda micnaha waxaa u sameynayaa inaan ani adi aa is aragno, salaad sunno aa isla tukano, kadib si raaxa leh nafta igaaga baxdo. Kabarne hooyaday qof adduunka dhan micnaha mataqaanaa waa laga masaxay, runta ku sheega, adduunka dhan waa laga masaxay. Waxay moodaa caawa inay dhimo rabto, ma fahamte? Marka hadda laakiin Soomaaliya Hadda laakiin Soomaaliya markay kasoo tagtay, fiiri.
Dhakhtaraa geynaya, habar, fiiri, habar, fiir, dhakhtaraa geynaya, daaweynaa la siinaa, way ku caafimaadeen. Hooyo xoog saar caafimaadkeeda, ma fahamte?
Laakiin Soomaaliya markay kasoo tagtay ee imaaday Kenya, xoogaa waxaa isbedelay hooyadii, xoogaa different waa iyo Aamina, wallaahi oo bilaahi oo tallah, yacni sidii hore isaan hadda waxaa u dhexeeya, laakiin like ma ogi micnaha.
Insha Allah inta imaanin.
Ilmay ahayd sixir miyaa? Ninkaas abuna ay dhahayeen hooyada eedan iiga sheekeynayso, waxay ku leedahay waxa yacni maro may maro oo guduud ee waay ku leedahay. Marada guduudka wax walbaa ka arkay kulaha, aakhiro iyo dadka la cadaabayo iyo dadka micnaha guudka ku jiraan, wax walba arkay kulaha. Ani maalintaas igu dambeysay adduun inaa ka fikiraya ku dhahda, saaxib. So waxaas aniga waxaa u naqaanaa, saaxib, marka micnaha magaca u bixino sixir ama waxyaabo noocaas. Ninkaas marka anuu Ilaahay ila ogyahay, ma dhahay reer Cabdiyaa ka dambeeyen arrintaas. Been in la sheego ma fiicno. Reer Cabdi wax ay ka ogaayeen arrinkaas sixirka ma lahan, laakiin abunaa micnaha waxaas qashinkaas sameeyey, ma fahanta? Ninka abunaa ay dhahayeen oo hooyadii la dhashay oo joori
Waa maqlay, waa maqlay, wuu dili jira xataa, maqlaani.
Oo dili jira, haa. Marka
Quraan le maa la saara hadda Kenya hadda joogto, wadaado badanaa joogo sixirka furay.
Maya, intaysan soo bixin waa la quraan saara, waa la quraan saara, qasab waay.
Haa.
Bambaasa.
Mid kale, cudurro waxaa jiro oo qofka uu ku noolaanayo hadduu naxtin la kulmo. For example, hooyada haddii dhaawacyo loo geysto oo jild oo jidka oo la dilay, madax laga qaraacay, jismiga laga qaraacay oo si xun loo galay, hooyada waxaa haysto stresska dromiska dhaha Swedishka, stress oo qofka waxaa waaye aana ka bixin karoobkiisa oo wixii dhacay kusoo noqnoqonayo.
Baa hooyadii goorta la dila kuu sheegaa.
Hee, soco.
Goorta ani oo hooyadii la dhahay, hee, aabbaa dhintay, madaxaada u dhintay, saan waay, aabbaada xataa masoo duugeysta, filin noocaasa lagu wada hooyadii, ma fahanta? Anoo yar oo hal san jiro markii koowaad waaye. Aabbeygana soo celiyey, laakiin markii koowaad markay saas dhacday oo Kenya aa tagne, waxay noqotay ninkii oo mataqaanaa Yuusuf Cabdi Maxamuud Ilaahay asna reerku kamid yahay, hooyaday maskaxduu ku dilay iyadoo dhiig ka da-ayo, Masar wax dhan wadanin ee carartaa lalahay ee ka baxsatay Kenya. Aabaheygay wacday, mafahanti? Aabaheygaa lacagta tigidka iyo wax walba soo dhiibay, xoogaa mataqaanaa dagaal sameeyey. Waxay u cabsadeen naagtan oo Xabiib Cabdi ay dhahayiin oo Canada joogtay ay u cabsadeen, mafahanti? Teeda kale markuu oo soo laabtay, markuu soo laabtay, markaas soo laab haa, marka waxay dhaheen gabarta aniga haysa hooyaday been u sheegtay. Waxay tiri wiilkaada gacanta laga jibiyey ay tiri, mafahant? Wiilkaada gacanta laga jibiyey, Yuusuf Cabdi Maxamuudaana gacanta ka jibiyey, mana joogaan, soo ord wiilkaada soo doono. Hooyaday soo ordeyso gabarta marka qolay ku xirneed, mafahant? Marka gabartii qolay saan ugu xirtay, Yuusufka irbaabka u gurgaraacay, eedaa xataa ila soo xiriirtay ani, macnaha qisada ii sheegtay, South Africa joogtay, mafahant? Marka way ila soo xiriirtay hooyo iyo hadda adeer iyo ilmaha xataa way ila xiriirtay.
Waxay tiri marka anaa saan ku hayay tiri, qolka saana iskugu xiray, albaabka waa liisoo garaacay, intii ligaaga dhaarto in adi micnaha wax lagugu taabanaynin oo lii dhahay gabarta walaashiina ayaa la dili rabaa, cunugeeda aasiina aa iska dirna naagtan intii walaashiina la dilin aa micnaha markay ii dhaarteen dad waaweynna waayo markaasa soo baxayay tiri. Alxamdulilah, been sheegaa lii dhahay, cunugaada gacanta laga jibiy. Hooyaday bay soo orday, kadib hooyaday waa la qabtay. Aniga hooyadeyna sidii aa diyaaradda noola saaray ee u cabsanaayo naagta la yiraahdo Xabiibi Cabdi Maxamuud u cabsanayaan aad. Marka hooyaday dhaxalkani waa laga saaray. Dadkan dad diin leh ma ahan, dad diin leh ma lahan. Hooyaday aabaheeda lacagta oo haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha dhaqaalaha oo haysto waa yaabaysiin. Waxaan reer Cabdi qof kamid ah ku dhahay Soomaaliya ma joogo oo ninkaas oo mataqaana dhaxalka oo wadanka oo u fifiiriya maahane, abuna ay dhahayeen maahane, qof kale oo micnaha reer Cabdi ka mid ah oo Soomaaliya jooga ma lahan. Sagaal waay, sagaal, sagaal waay, hal qof oo Soomaaliya jooga ma lahan. Aabooda dhaqaalo lahay ilaa hadda dhaqaalihii wax waa sidii u buuxaa, dad hanti leh waay iyo sida noola rafaadiyey micnaha nolosha la baraa iyo
Abuna marka abtigaa sax miya mise waxa waaye bahalkiiba hay bahalki waxa waaye qaraabo miya, cousin ama yihiin mise walaal sax waa abuna?
Hooyadiis hooyadiis la dhashta waaye.
Maamada la dhashay, laakiin asna wuu hawaaran yahay, aabihiisaa hawaar, waa la wada ogyahay taa aabihiisaa hawaaran. Wallaahi beena umalaysiin wallaahi.
Madax maa loogu jira asaga macnaha?
Ilaah waxaa hawaaray aabihiisaa hawaaray.
Haye, se maxaa ku dhacday?
Ma Fiyooba ala yiri noo balki Xasano. An kulli saa Maqle.
Soo noqdo marka. Ya may soo noqdo asaga.
Maqle abuna ma fiyooba la dhaha, ku soco.
Xoogaa Iska mentalna waay, iska mentalna waay, balwad iyo
Soo noqdo macnaha. Waa laga dareemaa wejiga miya?
Iyo waxyaabo noocaas, laakiin wallahi isha waxaa saaraa ku dhahay asoo dabada taabuu saarnaayo isha Saar.
Ya.
Wallaahi billahi tallah.
Maxuu saartay?
Dabada asoo taabuu saaranayo aa isha saar aniga.
Ama xanuun, bismillaahi araxmaani raxiim, qof ayow maahane.
Wallaahi billahi tallah, inta sida labada kor markoo saarto, hoos iyo kor markoo saarto oo saan iyo saan oo u gishto, midda saddexaad isha haddaa ku xadid gadaala loo sii wadaa tali. Kadibna waxaa la iska dhigaa waa nin oo mataqaanaa oo kii xoqanaya, macnaha barida xoqanaya la iska dhigaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, weligay histeeridaas ma maqlin.
Bismillaahi raxmaan meeshaas waxa waaye xaraarad.
Maxamed, inaad buug noo qortid waa oo noloshaas dhan ka sheekeynayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meel kasta oo duleesha taabuha saarto waay.
Xasano, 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 waxaa ka baqa habeenkuu soo fariista Canadian boy inay noqoto taariikh fajacna Soomaali lala yaabo inay noqoto ka baqa. Cunuga Ilaahay kama hadalsiiyo, habarare Ilaah kama hadalsiina ama sida Allah kugu duwo.
Ma anu intaasaan diidanaya.
Wallahi Xasan. Yah.
Intaasaan diidanaya.
Ani intaasaa diidana, waxa cawad usoo kor wax kalma u malaysa. Ani waa ogta hoos iska fariista, waa iska dhegaystaaye. Wallaahi markuu dhahay anoo dhaansana imaanaa hadla because ma hadli kari waa aniga anoo caadi ma hadli kari waa
Shamsa, buugaagta oo qisada ma akhrisatid miyaa?
Habka laakiin habeenkaas Fiiri Maxamed, habeenkaas maxaa tiri?
macnihiis ma fahanta adi?
Ma soo dhaamine saasaa dhahday, ogow yaa.
Waxyaalo qaar waxaa jira.
Macnihiisa ma taqaanaa?
Aan sheegi karin.
Fiiri, calaashan haa, waxyaalo uusan hadli karin waa qofka, laakiin qofka waxa waaye wuxuu ka wadaa calaashan ciilka haaya daraadiis waa soo dhaamina, waxaa cabaa kama wado, calaashan ciilka i haaya waa, ma fahanta adi? Afka dhalinyarada waaye. Khamrigaan soo cabaa maaha, calaashan waa marka waxa maryaha anaga fiiri, anaga markaan dhaan marahan tuuranayno.
Maya, asaga Adi maya u kaadi.
Markaan dhahna camal waaye.
Subxaan adi u kaadi, subxaan u kaadi, adaa saa og taas wax ma soo dhaamini abti.
Ani saaxiib waa hadalkayga waa ka dhawaajin, fahant? Waxyaalo qaar oo qofka bini'aadanka yacni damiirkiisa markuu damiirkiisa oo leeyahay uusan ka hadli karinaa jirta, ma fahant?
Waa in maskaxda uu bedelo waayo.
Caadiya maskaxdeeda usoo bedelaan waana ka hadlaa wixii.
Haye, marka shabahan adi jooji, marka ninkaan maskaxdiisa ku hadlay wuxuu dhahay ninkaan sax u hadlayo.
Iyo haddii mataqaanaa la kurkuri doono Iyo haddii mataqaanaa
Okay, arrintaas ma ka hadli karnaa aniga adiga bes? Ma ka wada hadli karnaa marka hore? Haa iyo maya.
Fiican, waa ka hadli karnaa.
Aanu besi marka taas ani adi aan ka hadalno.
Xasan.
Adiga ka hadla.
Asalaamu calaykum, waa isalaam walaalo, aad Maxamed Yare, Maxamed Yarena aadaan u salaamay.
Calaykum salaam.
Kooluu galay laakiin waxa weeye horta kiiska Maxamed waxaan la socday since, waxaan u maleynayaa day one ba inay ahayd social mediaha markuu imaaday, habeenkii uu qolkaagii maaragtay intuu qolka Daahir Caras uu ka imaaday oo qolkaaga intuu soo koray uu qisadiisa ka sheekeynayay oo emotionalka noqonaya, xataa habeenkaas waan daawanayay, ma fahantay? Qolalka inta badanna ma qabsado. Caawayna sidoo kaleeto waa cabaara dhegeysanayay intii aad rabtay inaa la hadasho iyo intuu rabayba inuu maaragtay. Ani marka midaan ka leeyahaa waxay tahay, midna horta Maxamed baan rabaa inaan asaga la hadlo, midna waa mid guud oo maaragtay arrintiisa iyo hooyadiisa iyo faamilka dhanba. Annaga intaan horta waan la soconay kiiska. Kiiskanna Xasan oo saad arkeyso walaalo, wax faraha ka baxay waaye. Wax hadda micnaha la xaaji xaaj maxaa la dhahaa, la wax fara hoosaa loo dhaqaa soo lama dhaho Soomaalida?
Xaal mastuur ma la geli kara.
Xaal mastuur haa, way ka baxday. Waxay uga baxaysaa waxay tahay, yacni adi waxa dadka waxay u maleeyaan inuu intuu Maxamed asaga baxo uu kiis furto, sidii haddaay dad soo koray ay dhahayaan kiisba adaa qofka dowladda iskama dabagelayso, qof inuu dacweeyo waaye. Maya, way dabagelaysaa. Waxay u dabagelaysaa caruur under 18 ah meesha yaalay oo yaryar, dowladda sida la sheegayay lacag looga qaadanayay, wadanka laga masaafiriyey. Waxaa laga yaabaa xataa dowladda ilaa hadda lacagtooda in la qaadanayo sidii inay ilmaha joogaan wadanka. Ani Canada joogaa, laakiin gobolada qaar Soomaalida waxa ay sameeyaan xataa ilmihii wadanka ka maqan ilmo kalea la geen karaa dhakhtarka, xataa markii la rabo in laga dhigo inay joogaan camal, waxyaabahaasay sameyni karaan. Yacni waxyaaba Soomaalida annaga maadaama wadan dowladiisii iyo dee nidaam iyo waxbana aanan waa hore noogu dambeysay, uma hogaansanin markay sharciyan imaado, ma ogtahay? Laakiin markii hadda caruurtii uu Maxamed hadda soo noqday, kiiskii halkaasuuba ka bilaawdaba. Kiiska inta kama bilaabanina, Kenya immigration ay ka bilaabatay, immigrationka Canada. Maxaa u baahan tahay? Maxaa u noqonaysaa? Waay, maxaa kugu dhacay? Meeshaasaaba lagu soo wareystaba. Already dadkan kiiska way haystaan, dabagalkiina markaasay sameeyeen. Maxaa kusoo xigo? Second, hooyadii iyo caruurtii hadda imaanayo waxaa lagu leeyahay, oh, ma meeqaa ka maqneedeen? Waaba su-aalaha ugu horeeyo la weydiinayo. Maxaa u soo baxdeen? Intee ku maqneedeen? Intee ku nooleedeen? Waa su-aalihii iyo kiiska halkaasuuba ka furmaba. By the time inta ay imaadaan marka dowladdan haddii lacag laga qaadi jiray, horta lacag hadday meeshan soo gasho way adag tahay, yacni kiis criminal camal oo u dhigantaa, ma fahante? Meelay ku badbaadayaanna ma lahan. Wiilkan marka haddii la dhaho xaal mastuur sameey, asaga hadda already over 18 waaye Maxamed. Horta saas ma aha, hadda 18 waa qaangaaraa tahay, soo maha? Dhanka sharciga Canada already nin macnaha dembi yeelan kara waaye oo ilmo hadda ma aha. Waxay noqonaysaa hooyadiisi inay meeshaas, inkastoo hooyadii ay iska xanuunsan tahay la leeyahay, laakiin adigu marka midaan xaal mastuurka ee walaalow, gabadhan shalay walaasheedba hadday saas u quurtay, ma 10-ka sane hadda soo socdo dumar badan oo walaalahooda sidaasi xaaladahaasoo kale ku sugan oo yeeli lahaa laga yaabaa inay badbaadiso laftigeeda, cashar ay ku qaadato. See ugu quurtay adiga habaryar? Waaba hooyo labaadaa la dhahayay, ilmahaaga waxaada u quurin inay ilmaha walaasha u quurto waa qalad. Sakin habaryartaas laftigeeda wanaagii meesha ee ka dabaqabad laheedna ma aysa sameynin. Markay aragto xaalka inuu kusoo adkaanayo, waxay ahayd Maxamed Yare inay ka agdhawaato, soo dhaweysato, ay matasho, maxaa la dhahayay, hooyo shalay qalad ka dhacay maanta se soo noqotay. Ma aysan sameynin oo waa kan ilaa iyo hadda ka cabanayo. Marka waxaan leeyahay midna horta waa taas, wax laga qaban karo ma aha.
Berri.
Mii maqlaa?
Yes, haddaa lagu maqlaa, Maxamed, haa.
Ah, waa iska colol jilcanaha, wallaahi bilaa haddii micnaha hal qof oo ooyo aa arki lahaa mise si kale ii baryaayo, wallaahi bilaa tallaahi ku dhahay. Waa iska colol jilcanaha, ma fahante? Teeda kale ani awoodda mataqaanaa raali noqo, ani micnaha awooda u arkaa raali noqo qof micnaha inuu idhaho awooda u arkaa micnaha wax micnaha power ma fahante?
Sax.
Inaa micnaha dadkan aa ka awood badiyey, ma fahante? Ka badan uguma baahni.
Meeshaasaaba adig ku dami laheyd bahaa.
Haa, ka badan uguma baahni, laakiinse hooyadii waxaan ay ka wadaan iyo ceebahan ee mataqaanaa hoos iyo micnaha ay ka sheegsheegayaan iyo waxyaalahan ay ka hadlayiin haddii jooji waayaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaa wax aqarnaa ma lahan. Xayo Cabdi iyo hooyadii maseerka dhex yaalane iyo micnaha sababtii hooyadii ay ugu maseersan tahay, ani balaankaas waa keenaa, laakiin naagtaas naagtaas waa maagay ragga kale inay Xabiib Cabdi ay u danaaniyaan aaba daran bu arrinkan cunsuriyadda aabaheyga bis ma quseyso, wax kalaa jiro laakiin.
Horta waxaa adiga waxaa adiga happy
Qofka damiir leh dulmi ma u danaaninayo, so.
Absolutely. Maxamed, horta wax walba adiga aa horta aa happy iyo maaragta caafimaad aa ku dareemaysid, do it. Cidnaha kala tashanin, ma fahante? Cid aad kala tashanayso malaha. 20 jiraa tahay oo naftiisa iyo nolosha iyo maanta meesha uu taagan yahay Ilaahay baa kugu soo caawiyey, laakiin adigaa sabab u ahaa. Adeegaaga, firfircoonidaada, maxaa la dhahay, dadaalkaaga, wixii adi aa soo sameysay oo juhdi aa kusoo bixisay, maanta ayaad maaleysaa. Maanta annagana Soomaali haddaan nahay aan kugu garab istaagnay oo wiilkeeniyaa tahay. Yacni laba qof iyo hal qof oo adiga wax ku dhahay waxba ha ka soo qaadin. Waxaa wax ka soo qaadaa majority dadka waxa adi ay kaa aaminsan yihiin iyo waxa adiga naftaada aa ka aaminsan tahay iyo kalsooni inta la egaa isku qabtid. That's it, ma fahante?
Ma
Wixii waalidnimo oo ku soo haro, qofkii waalidnimo iyo wanaag kugula imaado ku dhaqan, ma fahante? Laakiin midda adi aan kaala talinaya waxay tahay, shalay marka intaasoo juhdi iyo rafaad iyo dhib iyo aad soo martay oo maantay ma aragtay aad success aad tahay, haddii aad dib isku dhigto, haddii ma aragtay aa yacni waxaana u qalmin oo kaleeta aa dhahdo inaa inta isa soo bedelaa rabaa inaa ka hadlo, waay maba mudnabe, waay adiga naftaada ugu soo bedelee? No, waxaa la rabaa inaad gadaal u noqoto, ma aha meesha maanta adiga aad joogtid inaad hore uga sii socoto. Yacni shalay sidaa ahayd maanta, qofkii shalay aa ahayd maanta inaad kasii wanaagsanaato. Yacni ayada ilmaheeda jaamacado iyo soo uma dirsanin oo China ina sug adiga may aan ku dhameeyo.
Meesha
Qoladan talo fiican waa qaado Axmed qaado.
Jaamacadaha kasoo baxsaday inay loser ha inay losers dhegeyso.
laakiin meesha yani Kaadlos anima ma taagniyaa ku dhahay.
Maya, waa ogahay. Maya, waxaan ka wadaa, maya, picture yar aa dhamaysto.
Hooyadii micnaha wax qaldan laga sheego waa hooyadii la fadeexeynaya.
Haa. Just to know my point, ma fahantay?
Haldhaa hadalkaan dhahay waa ani hadaayati.
Ha, to know my point, ma fahantay?
Haldhaa halaas aan dhahay waa asi halaas wuxuu dhahay waa okay waaye.
Maya.
Laakiin asaga wuxuu u dagaalamooyey, wuxuu ku dhahay burushka xaarka leh hooyadii lagu aan rabaa in aan ka jeedo ka titiro.
No.
Ma fahanti?
Aniga ha sameeyaa dhahayaaba shmahaas. Adi waxaa dhehaysa ka joojiyaa dhehaysa, ani waxaan dhahoyaa do it aa ku dhehe.
Yeah, ka hadlin storigaada iyo it's not something nice to say.
No. Ani waxaa badhahooyaaba, ani taas xoogaa waa kasoo horjeedaa because wiilkan damage xunaa loo soo geystay. Waxaan oo ma aragta lagu sameeyey oo ilaa hadda hooyadiisa lagu wado, uu rabaa inuu hooyadiisa dhaho no, maanta hooyadii haddii 100% aysan isdaafici karin, I am the one oo qof oo gabarna u ah, wiilna u ah, hooyana wax walbana u ah. Yes, waxaa sameyni kartid ku samee because hooyadaaba u taagan tahay. Taa ani waa ogolehe, laakiin mid aa ogoleena waxay tahay Laakiin ani waxaa ogoleena waxay tahay, Maxamed, yacni shalay adiga intii aad soo martay maanta inaad gadaal u noqoto ma aha.
Laakiin maskaxdaada ha u bedelin. Haa taas.
In maanta yani waxaa ka wadaa balwado iyo wax adiga gadaal kuu ridaayo, because waxa markaa caadiyeysato way kula tagaan, and now you are in Canada, soo maaha? Wixii dib bay kuu dhigayaan. Maxamed yare, weli waa yar tahay. You needed inaa adiga islaanta habaryartaa ah ilmaheeda waxaa laga yaabaa iyadoo wax soo barta maanta inaa adig ka fiican tahay, ma ogtihi?
I think the balwat is just joking.
No, I know he is joking, like maxaa la dhahaya wax yar oo waa uu aqli horta wuu haystaa, maasha Allah.
Somali they're funny. They will take it seriously.
Maasha Allah, wallaahi Maxamed, ani maanta ma isdhahay kelmad adi aa dhahday wuxuu ku noqoni doonaa, laakiin still waxay u noqonaysaa something uu wax kala bixi karo. Ma fahantay? Marka waxaa ku leeyahay ani hore u soco, keliya waxaa adiga ka fikirtaa hooyada haddee imaado, whatever waxa adiga nafsadaada aa ku nafisaysid, hooyada ku difaacanaysid, aniga sameeyaan ku leeyahayba. Dowladda Canada markii inta la isku imaadana, wallaahi iska daayay, adiga qofaa ku qornaa ma dhehaysiin. Qof walba oo kiiskaas lug yar kusoo sameysto oo Canadian ma aragte, kiiska wuu saameynayaa.
Yes.
Not like qofka keliya oo ku qoran, qof walba oo kiiskaas ka caawiyey maalin oo qofkaasi la ogaa ama la noolaa ama ilmaheeda waaweyn ha noqdaan ama ehel kale ha noqdaan, all way soo wada galayaan kiiska.
Investigationkay soo galaya.
Yes. Marka wax Maxamed uu wax ka qaban karana ma ahan. Dowladda Canada taas xisaabteeda gelayso. Keliya Maxamed waxay noqon doontaa in la dhaho la wareysto ama maalinta la go'aaminayo lasoo istaajiyo, waxa uu ka ogyahay oo runna uu ka sheego, wuxuu uusan ka ogeyna ma ka ogi uu ka dhaho. Inta badanna waa ogyahay, wuuna sheegi doonaa. Intaas maa la leeyahay yaa la sheegin, adinka god isku shuba? No. Waana wuxuu kuu dhahaayo noloshayda destroy ma laga dhigaayo. Fahma meeshu u socdo.
May, laakiin fiiri, fiiri, fiiri abaa, fiiri cadowgaaga, fiiri guushaada la tusaa, ma fahantay? Laakiin maxaa la dhahaa, markana oohintaada iyo marka calaacalkaaga cadowga lama tuso. Jaa wixii way kugu dhaceen, laakiin guushaada ku dadaal. Mar walbaba markaa guul gaartid ayay qofka cadowgaaga xanuuna u noqonay, ma fahantay? Laakiin ani waxaan ka naxay calashan waa imaanaa, waa hadlaa, wax kasta sheegaa.
Aniba taasa ay taabatay.
Taasa ani i taabatay, because taas macnihiis waxa waaye still maskaxdaada ku noolnahay, waa la fiir, waa lagugu raaxaysanaa, ma fahanti? Dadka cadowgaaga waxa waaye, laakiin horumarkaaga Hadda fiiri, hooyadaa imaanayso, horumarkaaga waa adaa imaatay, horumarkaaga waa ayaga waxay u tahay painful, ma fahanti?
Laakiin waxaa sameyn karaa.
Every step oo wanaag aa qaadanaysid ayaga xanuunay u tahay, habreer, ma fahmi waxaa ka wada?
Laakiin storygiisa si kaloo wanaagsan usoo bandhigi karaa.
Ani Halaha isoo saarta aniga intaasi ahayd, walaahi Maxamed, waana ku soo wacaa insha Allah. Walaahi habreer, hadalkaas ka feker.
Ani saaxiib, haddaa inaa hadal u baahanahay qolka Daar Calisow aa ku hadli lahaa. Markuu hadal wax iga sheekey oo idhahay ani micnaha masku dabaalan.
Wallaahi Habeenkaas waa daawanayay, saana u jooge.
Laakiin iskuma dadabaalan lahayn ani micnaha, mafahant? Waa ka hadli lahay. Laakiin markaa arkay inay dadka laga dhigoyo inay ani wax iga qaldan yihiin oo balwad aan leeyahay iyo in micnaha Xabiibo Cabdi iyo walaalaheeda hooyaday lagu soo lafaaqa, micnaha Xabiibo Cabdi iyo waxaa leeyahay habriirtaada iyo abtiyaasha iyo hooyadaa maa dacweynaya, hooyaday lagu soo qasaa, micnaha siyaasad waaye Daahir Cali soo.
Haa, yacni waxaa lagu dhahaya kiiska hooyada xataa way soo galay, ayadaa idin wada, yacni ina adi wax ogeen camalaa lagaa dhigaya, waa ogaa.
Saas ima dhihin Daahir Cali soo sug. Wuxuu i dhahay haa, maanto dhan hadalku ii isticmaalaya wax anna waa iska dabaalanaya, waa ka leexanay, laakiin hadalku ii isticmaalaya maanto dhan waxay ahayd hooyadaa iyo habriirtaada iyo abtiyaashaada maa dacweynaya. Marka wuxuu rabiyaa kiiska wax xoogaa in macnaha liiga soo horjeesto rabiyaa oo si caasinimo oo ka dhigay, mafahant? Xabiib Cabdi anaa kaa farsameynaa lahaa arrinkan, anaa ka dhigaa xoogaa qof oo wax ay ka qaldan yihiin oo balwad leh. Kadib xoogaa qof caas caasi ah macnaha laga dhigaa, macnaha erey walba oo Xabiibo Cabdi iyo abtiyaasha iyo habriirtaada iyo hooyada muxuu hooyadii oo ugu soo diray, wuxuu ugu soo lafaaqa hooyadii, hooyada, macnaha wuxuu rabiyaa in ani caasi lii arko, mafahant? Siyaasadaasna aniga markaa arkay shaxda in saas loo wado, Daahirne maruu dhintay waqtigaasna waxay ahayd niyo Daahiro waxaa dhahay dadkan ma heshiis ah, macnaha wixii macnaha mala heshiisay oo heshiis maa wixii ugu dhameynaysaa ama dagaal ah, macnaha yacni dadkan wixii aa ugu dhicinaysaa. Wuxuu i dhahay dadkan Habargidir waaye, dad oo macnaha odaynimadeeda ogol. Ani macnaha Daahir markaas soo afjaray, wuxuu dhahay qolka
Maya, wuxuuba dhahayba, anaa ogaa, wuxuu dhahay qof aniga ciddeyda ah.
Meesha in lagu dhibaateeyo ma ogoli uu dhahay.
Waa ogahay miima.
Adna dhibaata u socotaa.
laakiin Qolka Xasan Jees hata tagaayo. Marka wuxuu yidhi mar kale u laabta xataa wuxuu yidhi, "Adi wareeggaa ma iska dhaaftid niyo?" Waxaa haddana fiiri, waxaa dhahanoo saaxiib qofkiis aan Daahir ebedkiisa ilma hadlin, mugtahay, mobile iligama hadlin. Qof dhan kiiskiisa aa haysay oo ku dhaho ka waran qol dadweyne macnaha dad 10,000 ugu yaraan kugu fiirsana uu kugu imaado oo ku dhaho qof dhan kiiskiisa iyo mas-uuliyaddiisa dadka Soomaalida hortooda aa ku qaada oo ku dhaho baahaya ay haysa, ka waran, ceeb maahano. Marka ani ebedkiis mobile iligama hadlin, livekaas loo isu saarayo, wax walba u qorane wuu iska indhitirayo. Marka liveka uu qabsaday, Daahir wejigiisa uu isbedela, xataa wuu xanaaqay. Oje maxaa ka wadaa baahaya hayso, maxaa ii ceebeynaya camal waa ma fahamte? Anna waa ugu talagalay ilaa ninkaan ani ilma hadlooyo mataqaanaa mataqaanaa koley ani micnaha farsamaa ka lahay. Kadib waa kasoo tagay, waxaa dhahay, "Saaxiib, qolalkan
Adi dadkaa tusaysa dee.
Okay, saas maano. Marka qolalkan aa ku wareegaysa ma iska dhaaftid uu yiri. Waxaa dhahay Daahir uu ifahmi waa waqtigaas. Waxaa dhahay, "Caawa hurdama ma ii haysaa?" Dhahay, "Inaa baashaalaa rabaa." Sheekadii
Waxaa lagaa daba keenay marka dambena fuustadii, no, fuusta ordeysaa lagaa soo daba tuuray. Ku soco.
Sheekadii markaa Bartaa u dhigay inta aa imaaday, qolkan aa imaaday, waxaa ku qasbanaaday maadaama dadka saas laga dhadhacsiiyey in micnaha ani wax walba aa inta ka sheego, Daarni si sarbeeb oo farsameysana ugu dacwoodo, ma fahanta? Marka markay saas tahay xaaladda aa inta markaa imaaday oo wax walba aa ka sheekeeyey, aana qabiilkii caayay, kadib waa fuustada liigu soo riixay, ma fahanta? Asxaabtaadana igu wada kacday, ma fahanta adi? Marka
Sax.
Ani micnaha haddaa anoo ooynaya xataa oo micnaha iska dhibaateysan, haddana ani wixiiga ma qarsan, micnaha cadaawadeeda ani micnaha meelaa kaaga imaanaa, ma fahanta? Ani meesha kaaga imaanayo waa fahmi, laakiin iska kee dhicihe, inaa iska kee dhicisid aa lagaa rabaa, ma fahanta? Ani kuma gaadayo, meesha kaaga imaanayo waa cadeysana, ma fahanta? Ani shalay bareer cadaa qabiil ku caayay, aa dhahay saas saas waaye, haddaa dhimanaya xataa dhahay anaa waso, ma fahanta? Wixii marka fuustaa lii soo riixay, qoladiina waxa waaye way iska daba bursanaysa, laakiin hadda waa noolahay.
Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hooyo caruurta oo Soomaaliya ku dhalatay iyo kulligooda ma soo wada baxayaan oo just qeybta oo Canadianka hadda mase inta kalena baasaboorka waa loo ogolaaday?
Alxamdulilah.
Wallaahi barnaamijka waxaas lama sheegi karo, dadkaas hooshooda.
Oh, okay, meesha ku xir marka.
Mahabo safaaradda kuma sheegayaan waxaas.
Haa, may baasaboorada in la wada helaa umaleynaya.
May informationada meesha marayaan kuma sheegayaan dadkaas. Marka waxaad ay helaan.
Maxamed, laakiin waxaa kaa rabi lahaa maa qortid buug buug maa qortid Habreero?
May baasaboora gabadhan hadda wuu soo baxay inay dhehaysaa umaleynaya.
Buug inaa sheekadan ka samaysid oo filna ka samaysid filna ka samaysid xataa Wallaahi bas qisadaada qisaan caadi ahayn waa mugta.
Buugna ha qoro movie qolyaha xataa oo maaragta newsyada xataa walahi movie laga qoraa laga qoraa.
Wallaahi.
Wax rafaadkaa soo martay, wallaahi waxaan xasuustaa habeer habeenkii aa gurguurayseen, inta ka guur, intuu carar, inta ka guur, meeqa jeeraa guurtay Nairobi intaa joogtay?
Wallaahi fiiri.
Xasuustaa wallaahi haa.
Hataa fursad ah isbitaal aa isku geeyaa waaye, wallaahi bilaahi.
Haa, habar waa qufacee, bax dhakhtar tag. Waxaa tiri, "Habar, maxaa dhakhtar tagaa? Nafsadeyda u baqooyaaba." Adina waxaa dhowsaa dhakhtar aad.
Haa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa rafaaday.
Alxamdulilah, maanta waa kaasaa meeshaa joogta arag, adoo guuraa gebgebgebga oo weliba neefsan la, xataa jaranjarada ma kori karin habar, waa ogeyd neeftaa ku dhibaysa xataa. Wallaahi sidaa wiig u ahayd calaashan daciif. Sidaa markina ahayd.
Wallaahi wiilkan wuxuu soo maray wax soo maray war kuwa Xamar xataa ku dhashay oo ad adag wiil Gabadhii dhehaysay aawe Xamar markuu joogay uu ka shaqeynaya guryaha oo dhismada dhehaysay suuqa xoolaha intuu kasoo lugeeyo ilaa iyo meesha maxe intee ahayd horta, Bakaare ma ahayd ee dhismaha uu imaan jiray tiri wiilkan.
Jaranjarada wallaahi jaranjarada xataa ma kori karin miskiinka.
Yacni wallaahi he's hard worker Maxamed. Aniga maasha Allah waxaan kuleeyahay maasha Allah hore wallaahi u soco, wax badan oo ka fiican maanta ka opportunity shalay ayadoo meel yar oo wadankeena ogaa aasas ku ahayd adoo maanta Canada joogana maasha Allah.
Farsamaa jirta, no, farsamaa jirta. Farsamada maxaa waaye? Macnaha tusaale marka ani meel raba camal, had tusaale meesha dhismaha camal raba, mugtahay, Dee hoomeyda camal u tagaa, waxaa leeyahay
Isii qaadaa dhehee lifta isii qaadaa.
Ama yeelaa waxaas ee Chris Boy bilaasha ku noqonaa, ma fahanti? Chris Boy bilaasha ku noqonaa leedahay ilaa intii meesha laga gaaraa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Xasal caadi eh walaahi you hustling too much habar, maasha Allah.
Inta meesha
Da'daada iyo waxaan kule khibradda aa leedahay, wallahi habar misla 20 jir oo waxa 40 jir u dhaqmaya tahay.
Ee Ilaahay ma iskugu kaa daraayo ma aho, Ilaahay qani waaye, ma ogidoo Shahnaas, Ilaahay qani waaye, ma iskugu kaa daraayo nolol dhib badan iyo yacni aqli oo yar ma iskugu kaa. Ilaahay wuxuu wuu ku dheelitirayaa, ma fahanti? Maasha Allah.
Laakiin wallaahi halkaas waxaa ka muuqata, habar, calashaan hooyada inay tahay the best mother wallaahi, because nin saas eh hooyo kartile leh, hooyo waxaa soo saarta fiican, ma fahanti? Maskaxday kaa dhista hooyadaa wallaahi.
Wallaahi aniga hooyadii markaa yaraay waa ogaa markii xanuunsanaysa way ii imaatay. Waxaas dhan hadda ma rabo inaan ka hadlo.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Inaan fahmi waayo, like waxaan like si xataa qaladka ama ani lahaa, ani xataa marka qaar isdhahaa.
No, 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 saasaa dhihin habar, weligaa saasaa ku fakerin.
Ii imaaday iyadoo micnaha, ma fahantay, iska dhaaf, laakiin war wax walba waqtigeeda sheegaa.
Laakiin hooyo markay imaadana, mataqaanaa, insha Allah oo degtaan oo jawiga caadi kusoo noqdo, adi xataa waxaa u baahan tahay like professional siday kuu sheegaysay abaayo inaad la kulanto, ma fahanti?
Haa, professional u baahan tahay Habar, macal hooyo xataa inaa geysid familka dhan xataa inaa geysid waa habar.
Adiga laftigaa waxaa u baahan tahay inaa familka dhan xataa Trauma adinka dhan waxaa idinku jirto.
Idinka dhan trauma idinku jirto.
Waxaase u baahan tihiin inaa haa aad iska clean
Trauma ku jirto.
Professional u baahan tihiin.
gareysaan. Haa, waa u sheegaysiin boqolyaha kuwa waxaa jiro xataa oo free ah markay imaado hooyo oo loo qabanayo.
Automatic xataa waa
Qaybta qaybta ilmaha jirto iyo dadka waaweyn laba nooc waa, haa, oo si xataa ilmaha iskuulka markay bilaabaan.
Haa, waa ka codsanaysiin. May qaaraa lacag ee inta badan Canada lacag waaye, laakiin ayaga waa free.
Anaga wadankeena lacag la'aan waa anaka.
Free baa lagu siinayaa.
Anaga free waaye. Oo weliba xataa Habareer, xataa fiiri, weliba ciyaalka si aysan iskoolka u dhibin hadhow toole bacdama maskaxdooda ay ku jirto culays badan.
Europe free waaye. Waa laga caawinaa waxbarashada.
Xataa waa la caawiyaa, waa laga caawinaa waxbarashada, ma fahan? Psychology loo dirayaa waxbarashadooda, xataa special waxaa la siinayaa markiina
Waxbarasho fudud waa loo dhiibaa ilaa heer jaamacadeed waa la soconaa.
Xataa imtixaanka meesha ilmaha kale hal saac ay ku galayaan, ayaga 2 saaca la siinaya inay fadhiyaan imtixaanka ay ka shaqeeyaan, bacdama maskaxdooda ay maarata waxyaalo badan ay soo mareen.
Waa loo fududeynaa.
Habar, inaa ilmaha walaalaha inaa xataa aa ku xirtid waa dhakhaatiirta, ma fahanti? Si oo caawimaad
Haa, ceerta u direysay tiri, haa, saasaaba ka wadaa qofka lahayn
Waa la caawinaa.
Waa la caawinayaa.
ceerta kuwa Ayagaaba u diraya dowladda, haa, ayaga caawinaya.
Xataa si iskoolka xataa waxaa lagu fiirinaya ilgooni eh waxbarashadooda, waxaa la siinaya extra markino macalin ahaa saacado Macalimaha macalimiin dheeraada loo sameynayaa.
Caawinaad daarida loo sameynaa, macalimiin dheeraad ah loo sameynaa.
Xataa imtixaanada waxaa la siinaa waqti dheer, hal saaca loogu daraa suu u fadhiyo, maaragtay, meesha ilmaha kale hal saac oga baxaan, ayaga 2 saaca looga dhigaa ama waarka nus saaca loogu daraa. Mi maqleysaa, Maxamed habar? Because adiga aabe ah hadda mugti. Teeda kale marka nutritionka xataa waxaa la siinaa extra, wax walba extra la siinayaa.
Midda kale, Maxamedow, habrir, adi waxaa ku nafsaysa samey, mafahant? Oo adi is leedahay caafimaadkaada ku jiro. Haddaad dareemaysid inaad ka hadasha arrintii, waa is leedahay nafisaa ku dareemaysaa oo wax haddaa sheegto culeyska kaa degaya.
Therapy wax fiican waa wax Wax fiican waa.
Okay waaye. Waad ka nafisi kartaa.
Culeyska aa sheegaysa
Teeda kale, Maxamedow, inaad sheegtid waa, habar rafiiri nolosha ay ku noolaayeen.
Aan culays ma haysto, laakiin Hooyaday oo micnaha fadeexo hoose loo geysanayo aana diidanahay.
Ilaa hadda ma la fadixinayaa?
Dee haa, dad qashin mataqaanaa aa wixii loo sheesheegaa si hoos buu loogu sheesheegaa.
Wuxuu ku dhahay dadkan public inay imaadaan ma rabaan.
Leeyihiin dadka kale markaa.
Luuqyada marba qofay u tagayaan. marba qofay u sheegayaan, hooyaday uga sheekeynayaan uu dhahay.
Sugay, dadka kale maxay ka rabaan mataqaanaa? Firi. Fiiri, dadka kale maxay ka rabaan mataqaanaa Markay intaas sheegayaan waxay ka rabaan inay dhahaan waa saxantihiin, wayna dhahaan no mafahant?
Haldaa sug hadle, sug hadle.
Marka qof walbo qashin ah inay u sheegaan waxaas ani micnaha ma ka qaadanayo, mafahant? Wax walba.
You know, waxay gabdhaha kula talinaya hadda therapyga aad ay ku dhahan waxyaalahaas camal sidaa u handle garaynaysid, sidaa ugu jawaabaysid, saa ugu
Maxamed, hadda su-aashaa ku weydiina, habrir, hooyo caadi miyay kula hadlaysaa? Hooyo qof caadi miya?
Hadda caadi waay, wallaahi
Mar kasto mar kasto way maqan tahay.
Kenya markay imaatay iyo hadda Kenya markay imaaday fiican tahay.
Caadi kula hadlaysaa.
Ma war Jowhar culeys weyn aan ku saarnaya ku dhahay.
Because haddeerta niyaddaa u dhisanta hadda Maxamed habar adaa baxay, adigayaa niyadda u dhisooyo.
Alxamdulilah. Hadda haddaa awoodi kartid, Maxamed, oo ama dadku caawiya heli kartid, quraan hala saara maamada markasta, meel quraan saaraa jirta hala geeyana.
Dee maxaa adiniyo dadka waxaa ka dhigaysaa dad iska open eh oo meel walba tagi karaan ka dhigaysaa.
Khalaas, way xirxiran yihiin miya? Way cabsanayaan.
Maxamed oo kale waaye in la ilaaliyo soo maaha.
Dad open ah ka dhigaysaa. War dadka ilaahayeen waay. Walaa dadkaadi way baahan yihiin wax siista markaa dhahay. Ninkaas asee u taalaa, adeerkii waaya aabeyga labaad eh ay leeyihiin asee u taalaa, asaa ilmihiis inta keensaday, laakiin ani walaashii ana gacanta halii soo geliyo Kenya dadaa haystaa qaraabe eh halii keeno. Yaaba ku baryoyaa taaganahay ma hey ma diida haa Soomaali ha hilmaamin 10,000 ee ka bixiyeenaan dhahay. Ma fahamtay? Marka ani islama hadlan, laakiin dadee mataqaanaa oo hadlo rofyaamay leedahay. Ma fahamtay? Ani qof saan u awood badan oo saan micnaha u dad badan inay tahay ma umaleynaynin. Ma fahamtay? Laakiinse caadi la iskugu tagay, walaa caadi caadi la iskugu tagay. Marka ani hadda kiiskayga wax walba waa la isku dayay in
Ilaahay ma ka awood badinino.
Dee haa, laakiin aniga waxaa la isku dayaa kiiskayga dhan in la gembiyo macnaha, ma fahantay?
Ha, Ilaahay adima ku garbinino.
Oo wax in liiga dhigabo haa Kanada tagay cuniga waa guuleystay, haa Kanada tagay cuniga, wixii dhan micnaha sidii laga dhigay, ma fahantay?
That's Somali mentality.
Dee haa, wixii dhan waxay ka dhigeen Kanada tagay wuu guuleystay.
Maxamedo, laakiin wax kastaa kuu qaadatee, wax kasta kuu qaadata habar, hooyada difaac wax walba ay kuu qaadato.
Haa, laakiin ani shalay waxaa u baahanahay dadkan oo calaacalaayo ma anaa shal lahay ee Canada halii geeyo mise waxaa dhahay hooyaday iyo walaalahayga niyo halii ogaado.
Difaaca hooyada u taagnow.
Ani teeda waa ka sheekeeyey. Ani Daahir Cali soo markaa u tagay waa baxa iyo waxyaa waxaas dhan weydiin. Ani inaa baxa rabaa waxyaa war niyo dadkaas xaqiygii haystaan aan ku dhahay, sharciyadeeday haystaan niyo Daahir igaaga soo dhici. Markuu leeyahay waa bixi diyaarada ku saara ticket, ani waxaas dhan uma dirsan niyo dadka micnaha.
Wuxuuba ka hadlaaya walaashayaa baxaysuu ku yiri. Ayada laakiin way kaasoo hormartay maho, iyada way joogtaa already.
Maya, ayagaa markiiba soo qaadeen gabadha. Maamada waxaa la dhahay inay isku difaacdo Inay isku difaacdo gabadha ee usoo qaade ee gabadha laakiin ha difaacda af ahaana ku difaacda, laakiin sharcigiyaa ka difaacayo.
Markiiba, laakiin gabadha waa la soo qaaday isla markii. Isla markii waa la qaaday.
Haa, teeda kale Daahir fiiri.
Sharciga
Warqadihii.
Fiiri, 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 haddana teeda kale Daahir qabiil naceeb uu iga arigi, qabiil naceeb uu iga arigi, ma fahamtay? Iyadoo saas ahayd oo mataqaanaa ani micnaha isku sii dhiibi karin, ma fahamtay? Laakiin mid waxaa jirta oo lahay guri maa jiro oo aa aaday oo micnaha kii aa wareysatay micnaha, ma fahamtay? Inaa degtid waxyaaba noocaas ha dhahay, ani ma ogiya marka, laakiin ani markaas islama hadlayn, laakiin Abudijaana isla hadlayen. Wuxuu yiri cunug guri u baahan yahay, waad gurigoo tagiye lacagtaas aana soo dhahay, ma waxuuna soo dir malaha, laakiin Abudijaana marka arrinkaas u sheegay ani mama ogeen intoo ka keenaa isla waxaas ileen Abudijaana hadlay, ma fahamtay? Laakiin
Tujaan laftigiisa weerar badanaa lagu soo qaaday asa xataa miskiinke, walaa wuu rafaada ninkaas.
Bismillaah.
Walaa ninkaas kugu dul dhinta walaahi.
Ana asaa iga darnaay, an wax ma
Muxuu kaaga darnaan waaye? Ani hadaluu idhahay qolkayga uu ka yiri ilaa hadda ku taagan yahay. Ani ninkan alaygu ag gowracaa lagu dhahay mugti. Wayna noqotay.
Teeda kale War fiir, dadaa kusoo wacaayo.
Ma xastaa maalin ku dhahay.
Fiiri, fiiri, dadaa kusoo wacayo. War dadka baahi hayso ma lacagay rabaan inay kugu sameeyaan? Ma kaale anaga noo imo, anaga micnaha saan ku yeeleyno, anaa wax walba ku sameynayo. Aniga dad TikTok isticmaalo waay shuushuuda.
Ee maya, qolkay rabeen inay kula kala kacsadaan ma ahane, wax sidii dhab e ma ka ahayn dadka qaar
Is ilaali, is ilaali maku dhihi jirno ani habar, is ilaali, is ilaali.
War fiiri, shuushaygay rabeenaa ku dhahay in micnaha ay la wareegaan shuushuuda caadi uwaali rabtay, shuushuuda caadi uwaali rabtay. Kaale maalinay xataa balan been intay nugu samaysay ay dhahday safaaradda tagay. Safaaradda way xiran tahay, ayaamaha way xiran tahay, anaga waa ognahay. Maya, way furan tahay. Ila ciidanay diyaarsataba cuniga xoogu ku haystaa ninkaas.
Waatay dhehaysa wiilka asaga wuxuu ku haysta asagaa geen waaye safaaradda, waatay
Qof waalan
Dee nin dhan fiiri, dee nin dhan 20 sano jiro oo ani rabitaankayga fiiri. War dad awoodijaana ka awood badan, lacag haddee noqoto iyo haddee awood noqoto iyo haddee wax walba noqoto, awoodijaana ka doortay.
Marka waana ogahay ana meeshii ii roon iyo meeshii ii fiican, ma fahanta? Nin la dhahayna waa bixe, wax walba ku sameynaa, Daahirna kama soo hoos kici lahayn. Runtaa fiican, qof kartidaas leh ma lahan, ma fahanta? Laakiin
Abutujaana waa ninka fiiri, waa ninka qoortiisa dhiibay, madaxiisa, wejigiisa, nin isqarinaya ma aheen. Marka koos Daahir Cali soo luu keenaya, ninka ku ag fadhiyo waa anaa calashan. Qofka fiiri, qofka markuu yahay qof u socdo jid fiican, abu isma qariyo. Kaamiradu soo fariista, anaa haayo dhahay, mogta.
Mar waxaa ka horeyso
Maba isqarninba.
Ilaahay yaqaan.
Waxaas dhan waxaa ka horeeyay Abudijaana Xabiibo Cabdiyo la xiriiriyey. Codkeeda hadda hayaa, waa idin soo diraa, luuqan iigu soo diraa, iyadoo dhehayso Abudijaana hana nin la shaqeeyo ila soo hadle, ila soo hadle, anina waa dhageystale, ma fiirin, iyadoo dhehaysa haya. Abudijaana waa la xiriiriyey reerkii, halhal u raadiyey, hal hal oo raadiyey reerkii ee ka dhan way wada jaakireen. Marka oo kii oo keenyane, marka anaa horta barnaamijka lahaay inuu qolka macnaha in oo macnaha meel imaado, ma fahanti? Qolka Daahir Cali Sooniniyo waxaa lahaay isku dadkan tol waaye, makaayi hiilinaaye, maxaa tale ah habeenkuu ugu fiicnaa. Laakiin ani waxayba iga ahaydba Soomaaliliha kugu aragta mooye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani Daahir koobo waa necbanaay, waa caayi jiray, sidoo wax u sameeyay iyo sidoo wax u wada dhan ebedkii, wallahi waa necbanaay. Laakiinse waxaa dhahay Soomaali bisle ha kugu aragto, ileen qofka wax asi micnaha mataqaana viewskaas iyo waxaas le micnaha.
Waa run, hadhowna dadka ayagaa kusoo raadsanayaani.
Wallaahi bilaa intaas la iga ahayd. Taasna markaa arkay ninkaana oo isbedel aa arkay, waa ka gembiyey saaxiib. Qolka Xasan Jaas markaa imaadana wuu qaraariyey sidii dhoocil uu qaraariyey viewska maxaa meel kale
Okay, hadda fiiri, talo waxaa ku haya talo. YouTube inaa furatid waa habareer. Qisadaada episode 1, 2, 3 YouTube lacag ka samee. YouTube ka bilow. Inaa inta TikTok soo fariis iska hadashid male, hadalkaaga waa inuu lacag noqdaa. Laba kolba waa hadle moo hadday hadlaysid.
That's smart.
YouTube aa furanaya habaryar, Canadian Boy Official aa dhehaysaa, ma fahanti?
Weliba markay hooyo imaado waxyaabihii dhan.
Ninkan waxaas u baahan Ninkan hooyadiis day imaato, waxaan dhan waa iska dhaafooya. Adinka haddaa ogtiin in kale oo shaqaysanooya.
YouTube.
Hooyadiis day imaato.
Maya, may wuxuu dhahay Xasan, may Xasan wuxuu dhahay waa hadlaa uu yiri, moogtahay?
Waxaan dhan waa iska Maya, maya. Maya.
Laba kolba hadduu hadlaayo.
Hal hadalo oo iska soo tuurid, fiiri, adinka hal hadalo oo iska soo tuuro. Ninkan waa ma ur baahno TikTok iyo YouTube. Hooyadiis day imaato waa iska tuuraya. Hal hadalo oo soo tuurisna meeshiisa kasoo tuuri karaa, ma ogdo?
Netflix oo
Laakiin YouTube inuu fariisto oo dhex joogo ama TikTok ma rabiyo ninkan. Hadaa wax fahmaysiin, waa fahamtiin aan umalaynaa. Marka waxaa waa iska caadi.
Rajeyneynaa, waa rajeyneynaa.
Ninkan waxaa waa halgankiisi, waxaa uu maanta waa halgankiisi gabagabo marooyaan oo meediyaha inta uu rabo wuxuu ahayd.
Xasan, adi candhuuftaada dibaa u laqda maaho marka.
Maya, aniga ninkaana marka oo go-aankiisa ani asaga.
Xasano, bacdamaa hadda uu noqday ninka famous noqday, at least ha ka faa'iidaysto magaciisa. YouTube hadduu ku furto YouTube-kii, hadda weliba lacagta waa la badiyaa la dhahay, mogta?
Ninkaa inuu shaqaysto rabaa walaali, haddii jawi kala rabtaa inaad geliso, ma fahamtid?
YouTube Lacagaa taalan oo Xasan.
Lacag waxaa yaala mal wiilka hawaalin YouTube iyo TikTok iyo uma baahna.
Runteeda waa walaa tala fiican waaye, dad badan oo igu talina waa.
Xasan xaal mastuur
Buugaagaa qori karta, inspiration u noqonaysaa dhalinta ada camal dhibka ku jirta ada camal.
YouTube maalin walba inuu fadhiyo ninkan uu awoodi karaa? Shaqa miyaa waxaan?
YouTube Netflix oo sii aadaa, bugaagtiisa oo meesha ku gadanaa, bugaagoo qoraa, noloshiisa se inspiration ugu noqosa dhalinta kaloo dhibkan camal ku jirto sida ugu bixlaa.
Lacag dhacaysa. Wallahi ninkan wuxuu sameynaa
Xasan wuu aadaa dheh, one dayna wuxuu gelin karaa.
YouTube Fiiri abo, fiiri. YouTube wallahi.
Kadibna Netflix aa ka fiirsanana, imagine.
YouTube baa lacag laga helaa, macnaha aa ka dhaadhicinaysiin inaa lacag laga helaa.
Fiiri YouTube wallahi billahi hadda lacagaa laga helaa YouTube, Xasano, sidii hore ma aha.
YouTube is money. Social media waxaan the next 10 years adduunka oo qabsanaa.
Haye.
Extra hadda noqotay. Fiiri hadda, fiiri Buskud muxuu sameeyaa, mataqaanaa maxaa Buskud?
Aniga wax ka helaa lacag.
Fiiri hadda Buskud muxuu sameeyaa wax ka hadda fiiri Buskud, fiiri meeshiisa, qolkaagu imaana, laba kelmaduu ka duubaa, qolkalu tagaa, laba kelmaduu ka duubaa, meesha soo dhigaa, assalaamu calaykum.
Chunks muxuu soo caan baxay iyo kulli.
Haye, ka sheekee. Marka ninkan hadduu YouTube furto, intaasoo views, the more views uu helo, the more money he make. Maxaa kugu dhacay? Hal mar wuxuu ku gaaraa intaasoo
Candho muu lacag sameeyaa dhahda. Xasano, ninkaas
Soomaalidana war jecel yihiin, meesha oo war laga sheegay story waa aadaya.
Anaa
Waraa like follow soo dhahno.
Canadian boy official aa dhehaysaa, maxaa kugu dhac?
Hoosna Ingiriisa translation ku sameynaysaa si dadka kale u fahmaan.
Haa. Aniga wallahi waxaan ku dhihi lahaa TikTok dhanba ka carar, habareer. YouTube ii imaada leedhay, YouTube iga fiirsan.
Hadalkaada lacag ha noqdo.
Hadalkaaga lacag ha noqdo, intaa hadli karti free waa kusoo hadasha hadda.
Hadda fiiri, maya, hadda hal hadalaa u dhiman, sug.
Hadalkaas xataa YouTube hagee dhihi lahayn YouTube soo
Hadalkaas waa wixii dadka dhan sugaayeenba from now to waa wixii dadka dhan
Hal hadal le fiiri, hal hadal loo keena, hal hadal loo keena bis YouTube waa isku
No, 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 no. Halka hadal waxaa ku xigo nolosha intaa ku xigto step one aa ku xigo, step two.
Hal hadal ma aha,
Inta live ka saarnaa la hadlaya. Talo taasna yahay fiican aan ii haya miil talinaysin.
Haa.
Mid igu taliya, ma naag Soomaaliya aroosaa mise naag oo ajaanib ah?
Waxaa jeceshahay.
Maya, talale lagaa
Waxaa jeceshaa maahe, tala keen. Waxaa jeceshaa ma lagu dhihin.
Talale lagaa rabaa macnaha.
Aniga waxaan kula talinayaa mid ajaanibi aroos. Adinkana ee hadla, tala keen.
Qof Muslim eh.
Lahaa habar, waxaan ku dhihi lahaa calafka meeshuu galaya Ilaaha og.
Yes.
Qofkii aa fahantid nolosha.
Maya, saas lama rabo. Ada hal xabo ku go.
Maya, maya, fiiri, adi micnaha adi choice ahaan micnaha.
Haa, waxa ani saa u dhahay u dheh.
Haa.
Ani Soomaaliya ku dhihi lahaa habar aroos.
Okay.
Ani waxaa ku dhihi lahaa qof ajanib oo diin leh oo Qof ajanib oo Muslim ah oo diinta kula taqaano oo diinta Islaamkana si fiican u taqaano.
Ya. Oo Soomaali ahayn.
Oo Soomaali ahayn.
Wiil adna?
Okay. Soomaali maaha kuwiin, aniga isku mid aan ajnabi ku tiri.
Oo Muslim ah, laakiin ajanib waa inuu Muslim ahaada laasim.
La ilaaha ila Allah, kanaa walaa dadkii.
Ani Soomaaliya ku dhihi lahaa habar.
Haye, labadii kalene yaa kaloo haray hal dhaain.
Aniga soo ma aha, ani waxaan ku dhihi lahaa muhiimadda waxay tahay qofka adiga aad jeceshahay oo isfahantaan.
Maya, wadankee haa lagu
Maya, sugahee, waa wadaaye, sug, waa wadaaye, aad jeceshaho isfahantaan oo laakiin diinta Islaamka kula haysto guurso.
Wallahi Xasan Xasan
Meel dheer aad adi Soomaali
Meeshuu raba ha ahaado. Maya. Meesha Muslin aan dhahay, waxaan ku dhahay qof
May naga dhaaf.
Soomaali mise
Muslin ah.
Maya. Maya.
Qof Muslim ajnabi, okay.
Soomaali mise aa lagu dhahay qof Soomaali mise ajnabi ku dhahay.
War fiiri, fiiri.
Ajnabi.
Tali.
Soomaalida waa dhib badan yihiin, stay away from
Ha, ajnabiga ku dhahda maahano haldhaan bes.
Maqal tali, laakiin community dhan Soomaaliya ay dhow yihiin, fiiriye. Laakiin midda aan la yaaba waxaa ah, like haddaa naag Soomaali arooso, aniga crush badan waa leeyahay walaa oo Soomaali, gabdho Soomaali, laakiin ani gabdhaha Soomaalida xabiiska ma halin, laakiin haddaa arooso sida hooyadii loo rafaadiyey camal ma loo rafaadiyayo.
Yacni buuq kale kugu furayaan no ama ehelkooda ama
Saas ahayn gabadha way fiicnaa kartaa, laakiin dad u xun aa jiro. Qabiil intuu jiro gabar Soomaali ma kula talaya, laakiin qabiil hadduu burburo, yes.
Ma gabar Soomaali maxay iga haleysaan? Wax igama haleen.
Soomaalida qabiil ay ku dhib leeyihiin, hadduu qabiil burburo maybe.
Marka waxa waaye eber waa eber, waa fashil.
Laakiin Maxamedow, waxaa ogaata mataqaanaa.
Habar fiiri, Familada dhan isku mid maa, Maxamedow, dhegeyso. Familka dhan ma aha adi familka aa ka imaad, familada dhan isku mid ma aha, habar, ma fahantay?
Sax.
Familada dhan isku mid ma aha. Familo waxaa jiro oo ma arkino asloon Soomaali adi aad tahay, Soomaali ku hadlaysid, islaamna aad tahay, maasha Allah tabaarak.
Muhiimadda intaas fiirinayaan.
Muhiimadda intaasay fiirinayaan.
Haa.
Teeda kalena gabadha aroosiis adiga gabar ku dhalatay waa qurbaha, maaha mid Soomaali ka imaatay.
Dadka lagu sheegaa baa walaashay oo nin cadaan qaba, waalidkay markay ninka arkaan waa u qoslaayaan, markoo baxanay way jafayaan. Hooyadeed dhashaa cuud bilaa ninka ay keenta xeebta ay dhehe.
Ee wiil fiiri, wiilkan hadda fiiri, hadda Maxamed anaga hadda ajnabi managa ah mugdino, Maxamed Soomaali waa, ma fahanteen? Cunugan cunug Soomaali waa, hadda pure Soomaali uu noqday.
Soomaali wuu yahabo ma noqon, laakiin he's still Somali but still, laakiin Soomaalida dad fiican ma nihin.
Maama gabar Soomaali aroos. Haddii kale waxaa samayn kartaa, habar yar, waxaa aroosi kartaa calaashan Soomaali oo haaf ajnabi ah, ma fahanteen?
Ya.
Mi maqle, Soomaali oo haaf ajnabi ah aa jiro mugta.
Aniga kuu sheegaa, Maxamed.
Haa, no buuq waa markaas, ma fahante?
Aniga kuu sheegaa.
Laa ilaa heytiya kuwo sii wadan wili haddana heyti imale inaa
Maya, maamaa gabadheeda ku siisa maxaa ka leedahay?
Heyti maaha ninkan yaa Black American waa.
Maxamed, Maxamed, maamaa gabadheedaba ku siisaba Soomaali maxaa ka leedahay?
Haddana heyti Ya.
Commentiley gabaraaba lagugu siiye meeshaani, maxaa ka leedahay?
Yaa isii?
Commentiley qof ka mid ah.
Ma isii?
Maya, boqoradda, haa, boqoradda Xaafuun, Xaafuun, haa. I will give you my daughter
Beelamaafi jecel yahay Maxamed, Beelamaafi waa in loo raadiyaa.
Wallahi tali, wallahi hataa anoon been sheegin oo Ilaahay ila ogyahay, gabdho aan Soomaali intaa soo joogay horta niyo wax badan waa soo shukaansaday.
Adi maxaa rabi leed, Maxamedow?
Adiga ugu jeceshahay gabdhaha Soomaalida.
Adi kaaga nasiibal adi Maxamed, maxaa guursan leed, habarir? Caawa reality haa aan ka hadleenahay.
Ani walaale ani wallahi bilaa talaa bartaas xataa ani taariikha ku leeyahay dhankaas markay noqoto xiriirka markay noqoto oo macnaha jaceylka aad waa kaaga sheekeynaa hataa ku dhaho waa isku oyni mili ilaa osh.
Maya.
No, YouTube-ka noo soo geliya halna ka sheegin.
Mustaqbalkaaga habarir, mustaqbalkaaga adiga ma
Maya, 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 ninkaa YouTube furana kadib uu soo geli lahaa, iska dhaaf.
Soomaali ahaan. Haa.
Haddaa ka kushiiqina.
Yes. Markaas
Maya, qarso, qarso, fiiri, fiiri YouTube-ka habar.
Qiso jeceelaa meeshaas kalaaba ka jirta waa beele.
Habar dhegeysa, fiiri YouTube-ka Markaa soo furatid, maaragtay, macnihiisa ma aha taariikhdaada keliya. Waxaa ka hadlay iskoolka markay bilaabeen, shaqa markaa bilowday, markaa horumar gaartay, lacala haddaa guursatid, lacala haddaa dhoofaysid. Adiga wax walba talaabo dhanna noloshaad aa qaadid dhanba dalaq aa soo siina habar.
Isbarateen, haa.
You make money, maxaa kugu dhacay adoo jiifo?
Marka Mention gadatina waxaa dhahaysaa this is
Fiiri, adoo jiifo ee lacagta kuu soo dhacay habar, adoo hurdo maaragta. Weliga allaa qof hurdo oo hurdada ku shaqeynaa maaragta, adi asoo hurdo lacag usoo dhacayso.
Wallahi fiiri, gabdhaha Soomaalida badbaadi u baahan yihiin.
Forex nambaro. Trading is good.
Badbaadi u baahan yihiin sida saxda ah. Ana waxyaabo Soomaali
Laakiin gabar Soomaali oo America joogta lee guursayaa, Maxamedow, lacala.
Ya.
Too America joogta lee guursaa ku dhahay. Back home waxbaa ka keenin.
Waxaas iga dhaaf, iga dhaaf.
Okay, back home ke Soomaaliya, ninkan Soomaaliya weligiis buu laabanayo muwaarataada.
Anoo
No, saas dhihin Xasan Jees. One day, one day.
Waydii waa kanaan u laabanay Soomaaliya.
One day marka wadanka.
Xasan wuu ogyahay, Xasan wuu ogyahay inaan ulaaban.
Weligiis dambe Soomaaliya ma ku laabanayo ninkan.
Ma ulaaban.
Wuxuu ku noqonaa asagoo nolosha saa uga fiican tahay,
Waa kanaa
One day prime minister ko Soomaaliya noqona insha Allah.
asagoo Canadian, asagoo five star wiilka Soomaaliya looga waxeena dee
Dee waa kan he Maxamed waa kanaa weydii. Horta
One day prime minister Soomaaliya noqona.
asagoo nin weyn ah, asagoo maasha Allah lacag haysto, asagoo five star Xamar ka degi karo oo degi karo wuu aadayaa wax dhihi karo.
Five starka sheegayso maxaa waa prime minister ka dhigaynaa.
War Soomaaliya saan waa iska bedeleysaa, wadankana nabad cadaalad uu noo noqonaa, suga bal anaga saan ku jireene.
Cadaalad anaa keeni rabo anaa
Next 10 years insha Allah isbedelaa dhacaya guys.
Make money then you have power in Somalia.
Qalbiga khayr u sheega.
Yo fiiri Fiiri, anaa keeni rabaa ku dhahay, anaa keeni rabo cadaaladda, anaa madaxweyne ka noqon rabo.
Wadanka saas dhan yaa loo liidin.
Yes.
Ani inta maxaa u imaaday inaan lacag bis ka sameeyo, mafahant?
Yes.
Laakiin maalintaa madaxweyne noqdo
Gabdhaha u hiili kow.
Sug, sug, maalintaa madaxweyne noqdo oo qof afkiisa qabiil laga maqlo, caadi loo gowraca naxariis
Gorac maaha.
Martaa naxariis ya.
Dab ku qabo, dab ku qabo.
Ha, caadi loo caadi.
Habar, fiiri, waxaa lagaa rabaa mataqaanaa adoo weynaada hadhow, fiiri, adoo weynaada hay ku soco.
Keeno sheeka ku haya. Kuwan kale qurbaha joogaan oo mataqaanaa reer hebland ani iyo macnaha filinkaas ku hadlo TikTok baana saari lahay, Soomaali dhan kama shaqeyn lahayn. Fahmi? YouTube hadday noqoto.
Maya, aniga waxaaba ku dhihi lahaa dhanka caafimaadka noo soo baro, dhanka caafimaadka noo soo baro, dawooyin noo soo saarba oo
Kiis oo harassment ku furay dowladda jawaana ku dacweeyay.
Haldhaay, haldhaay, suga ba ha dhamay, waxbuu noo sheegayaa qalbigiisu.
Ani wadanka khatara waa ku dhahay.
Ku soco.
Wadankana cadaalad ugu sareeyo ugu dhasimaanayo, cid dareemaysa ma lahan in micnaha mataqaanaa micnaha qof kale wax ay dheer tahay.
Maxamed, su'aal. Madaxweynayaasha Soomaaliya taageertaa?
Ani Farmaajo, Farmaajo.
Ah, fiicantaa markaas.
Nabad iyo nolol.
Ya, Farmaajo.
Aad iyo aad.
Qofka micnaha shakhsiyadiisa saxda maanta aan sheegi karin, laakiin xoogaa yaraa micnaha daacadnimaha ka dhex arkay, saasa u leeyahay bis. Faham? Madaxweyne kale mama jiro markaas oo sanadkaa noolaa mama jiro Farmaajo ahayn.
Waa kaasii degaa ani koodhe. Ballanteena waa YouTube habareer. Noloshaada inta ka dhiman meeshaa noo soo dhigaysaa, step by step oo kula soconeynaa. Adoo hurdo kasoo kacay subaxdii oo dhahaya hay
Mar dambe fariiha nooga sheekeeneen.
Maanta intaa aada.
Arag arag, Ugbaad fiiri, Ugbaad fiiri. Qabyaalad isbaad not qabiil kulaha. War heer waxaa gaar war heer waxaa la gaaraha ku dhahay.
Waa Excuse-ka isticmaalaan.
War heer waxaa la gaaraha ku dhahay qofka qabiilkiisa yani jiilka dambe ee yani ay garan waayaan, macnaha hawlgidir iyo waxaas dhan, macnaha hal magac heer la gaaraa la isticmaala, macnaha heerkiisa waa markaas.
Markay rabaan inay soo marmarsiyoodaan latacaarifo ay dhahaan, moogtaa qabiilka waa latacaarifo.
Haa, nin meeshaan ku haraa ii muujiyeen, anaa soo socdaa.
Iyo markii rabaa inay excuse u sameeyaan walaalkiis, iska cafi, dhib male walaal, waa ehel waaye, waalid caasiyaa jiro.
Anaa soo socdaa, anaa soo socdaa.
Maxamedow, mii maqashaa? Waa kaasii degayaa. Waxaa kaa rabnaa anaga TikTok markaa soo gelay Soomaaliya, YouTube-kayga waa kaasaati markino YouTube-kaaga sii furo, sii xayeysii, sii diyaari, ma fahanta? Kursigaagii iyo kombyuutarkaaga, waxaaga dhan, kaamiradaada, hawshaan galaa ku dhiilaa habarir meel dhow bahasha taalaa, ma fahanta yaa?
Hadda fiir camal Asad kan Soomaalida.
Haa. Waxaana ka fiiri, waxaan dhihi kartaa linkigayga madaxayga taabta, linkigayga waa kaasa, YouTube-kayga raaca, subscribe, ma fahanta?
Marka Maxamed maa lagu
Subscribe iisoo saara dhehe. Wax dambe oo free ah meeshaa ma jiro xagga nigi. Hadda fiiri qolka Xasan Jaas, ilaaha ku dhaartay, YouTube aa taala Xasanow. Dadaa marka dadaa kaa ceesha mogta Xasan.
Xasan
Wax alla wixii qolkaaga dhaaf waxaan ka helaa YouTube-ka, mogta horta.
Dadku ugu hore la casuumaya waa Xasan Jees iyo Abujana.
Haa. Waa lagaa ceeshaa, ma fahanta? Dadaa kaa fiirsado, waa la jiitaa. Hadda intaanu hadlaayo Canadian boyja hadda YouTube one hour kadib YouTube aa taalaa. Ka sheekee.
Ka sheekeeya adi.
Haa, wallahi hadda fiir Xasan Jees wixii dhaafo waxaa ka helaa meeshaas, mogtahay? Anuu isku markiina wareegaa YouTube aa arkaa 2 hours ago aa lasoo dhigaybo, 2 saac ka hor wayba taalaaba qolkaaga wixii xasaasi ah.
Inta qof fiirsatana waa yaabe.
Haye, inta kunay fiirsanaysa halkii mar waa yaabe. Xasanna ma laha, ummad kale
$100.
Xasan maala marka YouTube-ka dan asaga
malaha Xasan, Xasan male, dad kale iskale.
Maya, intaa laga duubaa, waa la jarjaraa, halkaas la soo geliyaa.
Isaga taa laga macaashaa miya?
They making money.
Hadda fiir Maxamed Buskud muxuu sameynaa mataqaan Xasano? Daaqadaanu kuu soo koraa. Hadda gabadha oo markiino Raaqiyo waa taqaanaa oo Sweden degan, wuu soo koray, Raaqiyo la hadlay, dhac wuu duubtay, nus saac ka bacdi YouTube soo dhigtay bano dalaq.
Waa inaad therapy geysin reer Sweden.
Who is that guy?
YouTube-ka haddana extra money aaba la yiriba.
Af new ahaa.
Hadda baryahan dadkii si toos ay usii galeenba. Marka kheyraa kuu dhaafay Maxamedow, Allah kuu fududay inta kuu dhiman kow dheh, garabkaa Allah galaniyo.
Warhayniyo anina mobilka igsii damiro maad.
Haa.
Marka
Kheyraa kuu dhaafay habarir, hortaada kheyraa ku dhah.
Tigay.
Xasan Jeeso soo baray cawada saacadaana soo jeedaa Xasanow, mise mar dhawaa jiifana adina?
Xasan.
Sexde.
Haa, wuu jirtay Xasan.
Siiyo adina Ilaaha kula garab galo hooyo iyo dhammaan faamilkiisaa jecesha, Ilaaha qalbigaada ha kaaga dhigo. So waa kuu duceynayna insha Allah. It was nice to talk to you, all of you.
Haa.
Xasan waa seexana umaleyna adina ee booge.
Haa.
Haa, labadii barki waa kheyraa kuu dhaafee.
Haa Maxamed, haa abti, abti waa istaagno.
Faaryaa lagaa qaban life ku dhex hurdin.
Waraa Maxamed.
Intaaba laga maqlooyaabay waxay ku wada hadlaayaan miya?
Haa Maxamed.
Xasan muudgal.
Imagine hadduu ku dhex hurdo meesha.
Ma ku hadlaysaa?
Maya.
Xasan muudgal.
Maya, asaa maqano ani faarka waa kasoo
Aha, okay, waxaa maleynaya in oo telefoon lagaa soo wacaa umaleeyay.
Asaa soo wacno.
Haa, maya, adoo halo
Yacni waa baxaayuu dhahay, taleefonkan waa iga dami rabaa.
Waa baxaa uu yiri, haa, telefoonka iga damaada.
iyo hurdaa yiri Marka saas kuu soo wacay noo.
Walaa wax soo qabsanayo no, waxaan soo qabsanaya wax yaraan istaagi, ma fahamti? Markaa khiyaarta lifeka flow soo dhaha waa la gaaray aniga xataa waqtigeygii, ma fahanteen?
Always waa kula wada.
Soo bari, soo bari.
Adigana Ilaah iyo.
Haa.
Thank you, Xasan walaalo. Maasha Allah, qolkan Casuumta, waa mahadsantahay.
Soo barya. Hay, soo dhawaadaya akhyaar sharafta leh.
Asalaamu calaykum.
Waraa Maxamed Kaazi, Kaazi wuu deg haa. Akhyaar sharafta leh. Sue Kevin, Sue Kevin, soo barbarya.
Assalamu alaikum. Can you hear me?
Wacalaykum salaam. Hi walaalo.
Yeah. Hi, my name is Marian.
Marian, okay. Anigana waa Raxma.
Rahma. From where? Where you from?
Sweden.
MashaAllah.
Adigana?
America.
Oh, masha Allah. Barasho wanaagsan walaalo.
Yeah. Nice to meet you.
Ayo. Aniga? Hee.
How do you know sign language from her?
Ugaasa quruxley ay bartay.
From YouTube or Facebook or what?
Nay, tan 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 tan, kor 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 kor.
Oh, it's okay.
Ya, Ikraan ay bartay.
She's a nice sign language, mashallah. So you name her Rahma, right? Rahma. Okay, mashallah. Good.
So you actually xooga lagu baray.
So it's Hearing people. It's good to see human people to learn sign language.
Okay,